Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan maanta halkan uga hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2026, oo runtii miisaaniyad macno weyn u leh ah, waqti dheerna la soo geliyey. Aan uga hambaliyeynayo oo uga mahad celinayo cid kastoo qayb ka qaadatay, gaar ahaan xubnaha labada aqal, guddiyadii maaliyadda, hay'adihii kale oo doorka ku lahaa oo intii miisaaniyaddii socotay wadaxaajoodka lagala yeeshay, iyo dhammaan cid kasta oo miisaaniyadda khusayso ama qayb ka ahayd. Waxaan leeyahay dhammaantiin waana mahadsantihiin, waana inii hambalyeynaya. Walaal, diidmadaasi diidmo wax cilmaysan ku salaysan maaha. Deyn la qaaday oo deyn caadigina ma jirto. Waxa weeyaan deyn yar oo nooca ugu sahlan deymaha oo isugu jirta deyn iyo deeq, oo loogu talagalay bangiga horumarinta in uu ku maalgeliyo kalluumaysiga, beeraha, enerjiga iyo xoolaha, oo dadka Soomaaliyeed loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan, dulsaar yar lagu siinayo, capital u noqonaysa bangiga horumarinta oo marba inta laga qaatay lagu soo celinayo, muddadeeda 40 sano ay tahay, percentagekeeda interestkuna uu 1% yahay. Marka ma aha wax ummadda Soomaaliyeedna dhiba. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugayaan waqtigii ay maalgashiga samayn lahaayeen, adduunka ay amaah weydiisan lahaayeen, ay maalgashi ku sameeyaan. Maalgashiyada caadiga iyo deymaha caadiga ahna intaa waana ka muddo yar yihiin, waana ka interest yar yihiin. Marka deyn maaha, deyn iyo deeq isku jirta oo khafiifa bay ahayd, ummadda Soomaaliyeed bayna dan u tahay. Marka khalad baa laga fahmay, wax kale la hoosgelinayaa oo ay dadkaa kale siyaabo kale ayaa laga yaabaa inay ka dhex arkayaan iyo shakhsiyaad iyo waxyaabaha, laakiin wax laga dhibsado oo laga diidaa kuma jirin.
Waayahay, waxaa jirta in
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan ka warramo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maanta wuxuu ka mid yahay maamulada dalka ka jira ee dowlad goboleedyada dowladda xubnaha ka ah, waana maamul rasmi ah, si buuxda loo aqoonsan yahay. Waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo garab u noqotay, madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo, ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyo, dhammaan.